Waxay ku guda jiraan diyaarinta jalaato laga sameeyay buskud iyo khudaarta dalka. Waa kooxdan dhalinyarada ee ka howlgala Sweet and Roll oo ay si wadajir ah uga shaqeeyaan Xamse Xaaji Baaste iyo saaxiibadiis. Xilliga salaada maqrib kadib ayay macaamiisha ku xiran u sameeyaan dalabyadooda. Xamse sidoo kale waxa uu ku shaqeeyaa xirfadii uu jaamacadda ka soo bartay. Haddaba sidee ku timid hirgelinta Sweet and Roll? Isagoo jaamici ah muxuu ku doortay ka shaqeynta jalaatada Sweet and Roll?
Aniga waxaan soo bartay engineering, kuliyadda engineering ayaan soo bartay, qaas ahaan electric electronic engineering oo ah kuliyadda korontada iyo qalabka korontada ku shaqeeyo. Marka hore hata hore Soomaali halku dhig ay leedahay oo ah shaqo marnaba ceeb ma lahan. Inkastoo dhallinyaradeena ama bulshaweyn Soomaaliyeed qof walba uu jecel yahay in xafiis, mukeyf, gaari cad, nolosha dhanna taas maa, qof walbaba qaab ayuu u sameeyaa oo risqigu ku soo galaa ama uu u shaqaystaa. Marka jalaatada iyo qeybaha kala duwan oo shaqooyinka waxay u tahay aasaas qof walba oo noloshiisa ama daruuriga. Isla markaasna qofka waxa uu soo bartay ma ka turjumayso waxa uu ku shaqaysan lahay. Waxaa laga yaabaa adigoo PhD wata isla markaasna inaad shaqooyin sida ma taqaannaa maqaayad ama barista inaad tahay ama inaad sideedoo kale minaha ice cream aad samaynayso. Marka mar walba waxaa waaye qofka inuu shaqeeyo oo hal abuur u yeesho oo wax uu soo kordhiyo ayaa ka muhiimsan.
Xamse waa injineer bartay Electrical Engineering jaamacad dalka Turkiga ayuuna soo dhameeyay. Bila TV ayuu uga warramay jalaatada ay sameeyaan siday u xiiseeyaan dadka ku xiran.
Jalaatada aan sameyno xaqiiqatan waxay ahayd wax ma taqaannaa bulsho weynta Soomaaliyeed ku cusub. Isla markaas sida caadada ay ahayd jalaatooyinkan jalaatooyin kale waxay uga duwan tahay jalaatadeena. Marka hore hata hore waxay tahay wax organic mid ka samaysan. Isla markaasna nadaafadda waa shayga ugu weyn oo halkan anaga aan aad u tixgelino oo ah waxaan isticmaalayna waa aragtay gloves aa la isticmaalaa. Isla markaas qofka gacantiisana sooma gaarayso. Isla markaas dhan walba waa aad ayaa looga ilaalinaa. Arrinka xigo, bulshada qaabka anaga aan u labisannahay iyo qaabka aan u micnaha nidaamka aan u ilaalinayno iyo nadaafadda shayga ay cunayaan, dad badan hatar waa ay soo jiiteen, waa ayna ma taqaannaa nagu ammaaneen. Isla markaasna macaamiisheena ama customerkeena Soomaali keliya ma ahan oo waxaa ma taqaannaa nagu xiran xataa ajaanib. Marka maadaama ay tahay wax dabiici ah, dadkan aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen, waa inala qabsadeen.
Halkan waxaa ku sugan oo ku caweynaya qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ee macaamiisha u ah, kuwaas oo dalabkooda dhiibtay kuna nasanaya. Waxay inooga warrameen xilliyada ay yimaadaan habeenkii.
Markii la furay ilaa haddeertaa macaamiil ka ahay. Haa. Isbuucii laba mar, saddex mar waa soo booqdaa. Haa. Jalaatada hadda dalbada waxaa la dhahaa Oreo aa la dhahaa. Waxay ka samaysan tahay qudaar fresh ah. Runtii haddaa isticmaashid waxaa waa casho waa ugu maarmaysaa.
Jalaatooyinka oo Xamar lagu gado iyo tan inta lagu gado farqi weyn ay u dhexeysaa. Tan kale waxaa lagu sameeyaa baraf oo keliya oo cambo meelahaas waxyaabahaas oo sisin iyo waxyaabahaas lagu sameynaa. Laakiin inta wax walba oo khudaar aad dalbanaysaa adoo ujeeda lagu sameynaa. Khudaarada ayuu kala nooc waaye. Karootaa dalban kartaa, avocado dalban kartaa, koosta wax kastaa dalban kartaa adi. Adiga kugu xiran tahay dalabkaaga macnaa wuu mac yahay. Maanta hadda inta aad ka qaado ilaa meel dheer waa geysan kartaa jalaatada, laakiin kuwa kale oo meelaha lagu gado waxa waaye adoo 2 daqiiqo meel socoto way kaa dhalaalayba intaa wadid. Tanna ma kaa dhalaalayso, waa wadan kartaa.
Injineer Xamse Xaaji Baaste iyo saaxiibadii waxay tusaale la taaban kara u yihiin ardayda ka baxay jaamacadaha dalka ee keliya ku dareeya inay helaan shaqo ku habboon cilmigii ay jaamacadda ka soo barteen. Waxayna tani muujinaysaa sida ay u wanaagsan tahay mar walba halabuurka shaqo iyo sidoo kale muruq maalnimada. Filsan Duceysane, Bila TV, Muqdisho.